Inaad Canfar ku kicinaysid ood Canfar maaragtay, sheekadaa way dhammaatay. Canfar iyo Ciise sheekadeeda anaa dhammaynaya hadduu Ilaahay raha. Anigii kuu sheegay, Roda Cabdiyey, waxaan sugaynaa un inta Aabiye maaragtay uu jahanabada tagayo, inta taliska Etoobiya ay Ilaahay maaragtay uu meesha ka tuurayo. Waaba intaa, wax kale maaha. Intaa un baan sugaynaa. Na Aabiye iyo taliska maaragtay Amxaaro waxay la shaqeeyaan, ya ii sheeg, waxay la shaqeeyaan magaciisii in Caaq Ismaaciil oo dee ummadahay ku baabi'in halkaas. Waa Rooda way kacdo, af Ingiriisi bay iisoo qoraysaa: "If we carry you in our belly, you will be ashamed. It is the people we give birth to who insult us. Yes, I speak all the language very well." Jiro joog habeer, jiro jooga. Waxa weyn waxaan waa kaftan weyn, waxaan isdhaafsanayno. Marka dhib male, laakiin sideed meesha waad ka baxaysaa habeer. Waraqadana waan kaa qaadaya, waxaan ku siinayaa kaar maaragtay soo galeetiya ood ku fadhinaysid en tant que étrangère. Ha, marka waxaan kuu qabanayaa 10 sanood baan kuu qabanaya haddaad si edaba ku joogtid Jabuuti, si maaragtay ixtiraamaad ku joogtid ood carruuru noogu dhadhashid. Waraaqadaha waan ku siinaynaa. Marka waxaan ku siinaynaa nationalité, laakiin nationalité kama dhigna waddanigii baad dhaafsan tahay. Aduu muwaadin baa tahay, Waddani ma tihid, mana noqon kartid. Waa ta anigay haysata markaan France ka hadlayo, markaan Ingiriisiga ka hadlayo. Ingiriisiga waxaa iska leh dad Britisha iska leh oo cad oo madaragtay u dhashay. Anigu invité baan ahay. Faransiiska saas leeg. Anigii nii sheegay kaa yidhi maaragtay baasboorka waa kan, gadaal buu yaallaa. Ya dhegeyso, waa kaa Suldaan Cabdalle Dabarkaali, baasboorkiisi waa kaas, waa Faransiis, laakiin je suis un invité, je suis un invité par le vrai Gaulois. Ninka Gauloisga, je ne peux pas être au-dessus de lui. Weliba hadduu ii ogolaado inuu minister iga dhigo, inuu madaragtay ii ogolaado madaragtay waxyaalo kaloo oo agaasime iyo sheekadaasi waxaas, je suis un invité. Maalinta uu doono ninka Gauloisgu dee waraqadaha wuu iga qaadayaa, clair et net. Maalintaan khalad galo, aan dembigan galo, wuu iga qaadaya. Adigana Rooda Cabdiye waa saas leeg. Haddaad dembi gashid, haddaad khalad gashid, waraqadaha waan kaa qaadayaa, nationalité waan kaala noqonayaa, waan ku tuurayaa halkaa, waxaan ku geenayaa City aba Bulaxaar iyo Gerisaan ku geenayaa. We as Isa, we are in our country. You are assassin without a country. Dhib male habeero, dhib male. Waxaad doontid qor, waxaad doontid samee. This is not the problem. I respect you because you are one person originally from my mother, peace with him. Hooyaday baad ka soo jeedaa. Marka waa inaan kaa xishoodaa, moogta ixtiraamkaa baad igu leedahay. Nin hadday ahaan lahayd abtigay, walown ixtiraamaya, lakiin isaga waan garaaci lahaa oo si fiican baan u shaabugeyn lahaa, moogta siduu maarata Gulaal sheego, kabahaan la dulmari lahaa aba waan kaa wadayn lahaa. Ya marka mar haddaad gabar tahay, waxaan ku leeyahay madaxaadii saaran tahay habeer, waxaad doontid noqo. Waa midoo taliska Mamaasan siyaasad baan isku haynaa, si xun oo fool xun bay u dhaqmayaan. Cadowtinimo kale nagama dhexayso. Aniga afkayga kama marqaysiin Mamaasan ha la dilo, Mamaasan ha la gumaado. Maya, Mamaasan waayo waa Ciise. Ya hayarooda way wada garanayaan dadku, way wada akhrisanayaane. Marka Mamaasan waayo waa nin Ciisa, waa abtigay. Dee maad aragteen wiil maaragtay abtigay oranaya hala dilo, hala baabiyo? Maya, abtigay meesha laga qaado waa mid. Khalad buu galay waa labo. Dulmi buu wadaa waa saddex. Ummad buu gumaaday, Cafar iyo Soomaaliya Ciise la geray, Oromo uu gumaaday la geray. Maad iloodeen 300 ee Oromada uu xagaagii uu kontoneerada ku xidhay maaragtay fichier centralka? Goobjoog baan u hayn, waan joognay à Djibouti. Et vous savez qui c'était l'ambassadrice? Ambassadrice qui Ethiopia u joogtay Djibouti ayay ahayd. C'est l'actuelle présidente.
En Éthiopie, Sahle Work, la copine très intime à Ismaïl. Conteneur ha ha. Nous, tu n'as pas rien d'autre à dire. Maya, Rooda Cabdiyey, meeshaan naga qaadaynaa si yaroo maaragtay nabadgelye ah, si yaroo maaragtay fariida oo kalgacayl ku jiro yaa naga qaadaynaa. Waxaani geenaynaa Bulaxaar, waxaani geenaynaa maaragtay Lughaya, waxaani geenaynaa maaragtay halkaa iyo isheeg muxuu ahaa Geerisa. Wax kale maaha, ina City waxba kuma ledin, dhul kuma lehedin, Jabuutina dhul kuma lehedin. Anigana ballan baan iigu qaadayaa inaan noqonayo afhayeenkiina, ambasadarkiina, oo aan la hadlayo maaragtay ogaaska Samaroon, hadduu Ilaahay rah. Ogaaska Samaroon meelan u maro iyo meelan u tagaba waan raadin, oon leeyahay madaragtay abtiyow, shalay haddii aad madaragtay aad jufada Mamaasan haddaad siduu sheegayay madaragtay Front National de Djibouti Fursheed siduu sheegayay uu lahaa madaragtay jufadu madaragtay waa dameerada madaragtay Samaroonka. Waxaan leeyahay abtiyow, dadkan xor ka dhig, dameernimada aad sheegaysa ka daa, waa ceeb weyn abti, dad biniaadana sida dameerka looguma shaqaysto. Ogaasow, waana midoo bal saddexdaa magaalo, Lughaya, Geerisa iyo Buluxaar, abtiyo bal dadkaas halkaa ku noolaadana u daa, u daa. Marka anigaa madaragtay nagala hadlaya maaragtay Samaroon oo halkaani geenaya satu. Laakiin mid baa see jirta, inta madaragtay mamaasan ee nadiifta ah ee gacmahan dhiig ku gelin, ee gacmahan dhiig ku lahayn, qof taabsanaya xaaraan bay ka tahay, qof taabsanaya xaaraan bay ka tahay. Jabuuti way ku noolanayaan, waa walaaladeen. Waraaqadaha waxaan siinaynaa waraaqadihii muwaadinkahayd, maaha waddanigii, waa mid, laakiin nolol xora oo nadiifa oo nabadgelya iyay ku noolanayaan. Maaha tani aad ininku madaragtay aad ummadda ku baabi'iseen. Jabuuti Daarood ma degaa? Daarood nin baa baabi'iyey oo gudaafad nin baa Daarood baabi'iyey oo Jabuuti ku baabi'iyey. Waayo dee waa Jaamac Dhegaweyne, procureurka, waa nin Dhulbaantaa oo dee qowmiyadda Daarood buu ka soo jeedaa, kaabaa la garanayaa Daarood. Yaa kale, Ilaahu naxariistee, faamihi kalaa jira oo iyo kana la yidhaha madaragtay Ogaadeen bay hayeen. Magacii baa iga baxay, in hebel oday dheer oo qurux badan buu ahaa oo aan garanaya, Ilaahu naxariistee, markii horkay qosli jiro, islaami joogo jira, "Adeer, seete, ma fiican tahay?" C'était un enseignant, macallina wuu ahaa. Gabdhihiisuna waxay ka shaqeynayeen safaaradda Maraykanka. Magaciisa ayuu ahaa odagaas, odagaa Ogaadeen Jaamac Lapan. Waa Dhulbahante isagu, oo waa ninka gudaafadda Daarood magaciisii baabi'iyey, wuu baabi'iyey. Laakiin dee Daarood kale yaa kale oon maaragtay aan sheegi karaa? Bal ii sheega. Ha, way jiraan Daarood ku nool Jabuuti oo ilaa iyo waktigii Faransiiska nala joogo, lakiinse waxaa ragga caanka wuxuu ahaa odagaa Ogaadeen. Magaciisi baa iga baxay, yaa Darjire, ma garanayay kaas. Marka Daarood wuu jiraa. Marka aan ka soo baxno, lakiin arrinta waxaanu imanaynaa raggan mamaasan, waktigoodii wuu dhammaaday, waktigoodii wuu dhammaaday. Waxay dalka ku hayaanna waa ninka arkaya, waxay dalka ku hayaanna waa ninka arkaya, geeska waxay ka sameynna waa ninka arkaya. Anigaa nii sheegay, niga yidhi 2 bilood ka hor bay ka hadlayeen. Aadan Dheere waa ka Aadan Dheere. Merci, merci susu. Wallahi wadani reer Jabuuti baa tahay adigu, wadani baa tahay, muwaadin ma tihin, wadani baa tahay. Aadan Dheere mar haddaad garatay, merci abtiyo. Marka problemku waa kaas, problemku waa kaas. Arka ayshacada la sheegayo, ayshacada la sheegayo, bal waxay ka dhiseen arka, jiingado intay kor saareen ay maxay qoryihii berihii maaragtay caadigaa ay dhigeen yay madaragtay ay Sharaac iyo wax ku dhigdhigeen. Vraiment, waa yaab, waa yaab. J'ai failli pleurer markaan arkay meesha lagu dhigay laleeyahay ya waa Ciisa loogu yeedhay oo Ciisa madaragtay ka aabbaa oo shirki Ciise halkan lagu qabanaya. Mais écoute, markaan eego heritage Soomaali maaragtay arrimaheeda lagaga hadlaya ee Jabuuti la keeno, hotelka cinq étoiles Kempinski ee meesha loo dhisay, guriga ummadda sida loo qurxiyo, kaalay arka. Marka macnaha waxa weeyaan weli Caaq Ismaaciil weli wuxuu bahdilayaa waa Ciise. De Ciisena waa kaasoo abtiladay ya si kastoo loola dhaqmo ya arag wuu sii baabi'inaya, mana kacayaan. Waana midoo anigii nii sheegay niga yidhi dabka iyo burburka uu ku wado City iyo sheekada imaka uu soo wado ee uu Amare Xasan Kingerisa ya Kingerisa yaa madaragtay ugu baaqaya Ayshaca oo le Canfarta lala heshiiyo, ogaasow horkac halkaas nabadda laga soo war. Sheekada anigu shalay maana daraad shalay tolaan la hadlay yaan jeclay, shalay iyo daraad tale yaan jeclay aan la hadlay maaragtay Awal Arba oo aan u sheegay, aan baaq u diray oo aan yidhi maaragtay wax aad dhegaysanaysiin Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti oo Ciisiya Canfaras ku keenaya waa xaaraan muqadisa muqadisa. Mem hadduu Abiye soo galo Etoobiya, mem hadday soo gasho waa xaaraan. Annakay noo taallaa Ciisiya Canfar, annakay noo taallaa. Haddaan heshiinayno iyo haddaan dagaaltamayno annakay noo taallaa ee uma taallo qurunkan iyo gudaafadan Jabuuti joogta ee na gubaysa. Annaku awrka nagu kacsan. Shalay tole maxay ahayd? Fruid baa soo weerartay, Canfar baa dhulka qabsanaysa, Ciisow buldhe, Ciisow buldhe, Diridhaba ka kaalaya, halkan ka kaalaya, Soomaaliya kaalaya, Hargeysa soo kaca, Canfar baa dhulkii qabsanaysa, Canfar baa na dilaysa oo ni gumaadaysa, ya Canfar waa cadow bababababa. Haye, waxaana qurunkana iyo sheekadan fruidkana anna dabkaas waan galay oo run baan moodayay, laakiin markii dambaan iskaga baxay markaan arkay 1,500,000 oo birna way ka qaateen, 6 bilood cuntaday cunayeen baan keenay, saddex baabuur oo enetreya oo raashina oon daacad moodayay. Laakiin maxay ahayd? Faransiis, Françafrique, Faransiiska nabad sugiddiisa iyo ciidamadiisa iyo Caaq Ismaaciil iyo Etoobiya gacanta isku hayeen. Riwaayad bay ahayd. Yaana la dhisayay Caaq Ismaaciil kursiga madaxweynaha ee Xasan Guuleed. Magac in loo sameeya ahayd in la yidhaha héros national. Canfartii buu dilay, uu ka adkaaday Canfartii buu maaragtay Ciisaha gumaadi lahayd yuu ka adkaaday. Marka madaxweynuhu u qalmaa qurunkaas iyo gudaafadaas. Faransiisna lug buu ku lahaa oo way ninkii arkaya diyaaradaha Faransiiska, helikobteradu waxay duwe 100 jeer baan cajalada kaga hadlay, wuuna khiyaamaday. Ninkii arkaya maaragtay Arxiba en plein centre capitalka dhexdeeda uu gumaaday Canfartii, Faransiisna uu duubayay. Waa ninkii arkaya Belbele Buldhuqo. Marka Faransiisku qurunkaas qayb buu kaga jiraa, laakiin waan ka daalnay, waan ka daalnay. Cabsida marka aniga haysa ee aan baqanayo waxa weeyaan ummaddan Jabuuti maalinta ay qaraxdo, maalinta ay qaraxdo may u aabba yeelaysaa jufada? Toute la question est là. Wixii ka dhacay Ruwanda waad garanaysiin, Kigali. Wixii ka dhacay Muqdisho, Siyaad Barre Daarood wixii lagu sameeyey, khasuusan Mareexaan wixii lagu sameeyey waad garanaysiin. Ilaahay kama dhigay Jabuuti, laakiin problemkaas halkaa ayaa gaarsiiyey nacaybka maanta Mamaasan loo qabo.
Ummadda Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya maxaa gaadhsiiyey? Waxbaa naga iloobay. Markuu Abiye garab joogsaday Caaq Ismaaciil, markuu Abiye garab joogsaday dagaalkii Mekele, Tigray, Jabuuti Caaq Ismaaciil mercenaire buu ka diray. Soomaali ma kala qaadaye, Soomaali ay ku jirto oo lacaga iyo ciidanka Jabuuti oo bar laga qaaday City iyo meel kastaa laga keenee ya oo dagaalkaa la geliyey Mekele oo Canfar la dhex mariyey, Canfarna ibaabka u furtay. Ha rag badan oo Canfara oo maaragtay oo ciidan ku jira oo ilmaadeeradaya yaa iiga waramay. Ha maaragtay ciidanka laga soo qaaday Jabuuti ee la keenaya xuduuddeenna, caadi dharkaa laga saaray, dharka bushqadaha loogu soo qaaday halkaa iyo buurileydii marka la geeyaya dharka loo geliyey, hubkoogii qorigoogii ka wata yaa baabaro lagu qaaday ilaa iyo maaragtay dagaaladii Mekele. Jabuuti qayb bay ka qaadatay, hub way keentay, lacagna way keentay. Macnaato gumaadka ka dhacay Tigraay Jabuuti lug bay ku lahayd Caaq Ismaaciil. Annagaa xaqiijinayna, Canfarna way og tahay. Halkaa buu gaadhay. Waa tii shalayto uu ku sameeyey jabhadda maaragtay Ogadenian National Liberation Front, ONLF, markay ka soo baxday Eritrea. 100 jeer baan ka hadlay oo iyaku iskhaayimayeen uu fataalka u shaqeeya maaragtay Caaq Ismaaciil iyo Xasan Madoobe, uu maanta uu Jigjiga joogu yahay ninka labaad ee ku xiga maaragtay nabad sugidda maaragtay gobolka Jigjiga, ku magac dheer maaragtay in magaciisii Guray. Guray ninka la yidhaha. Anigana Dubay wiila joogo, xafiis lacagtii maaragtay ONLF loogu furay cargo. Khiyaamadu Ogaadeen laftigooda dhexdoodana way ku jirtaa inay khiyaamo Ogaadeen. Khiyaamadiisa lama gaadhayo. Wax ka khiyaam badan oo ka munaafaqsan Ogaadeen lama gaadhayo. Ummaddoodiibay yay khiyaamadeynayaan. Ha oo shalay toole jabhaddaa laga soo qaaday oo ay Canfar soo qaaday, ay doonyaha ku soo qaaday, waxaa Faransiiska loo sheegay iyo Maraykanka waa terrorist oy Eritrea soo diraysay. Waa la sugayey. Ciidanka maaragtay Somalilandna way sugayeen. Lugaya iyo inta dhexaysa maaragtay Zaylac yaa laga soo dejiyey habeen madow. Ciidanka Somalilandna wuu joogay, ciidanka Etoobiya way joogeen, ciidanka Jabuutina way joogeen. Halkii baa lagu gumaaday raggii. Inta maanta nool hadday wax nool yihiin iyo inta dhaawac ahayd ee la geeyey Jigjiga, hadday dhegeysanayaan way garanayaan. Yaana khiyaamadeeyey? Dee ninkan aan ii sheegaya Guray ee jooga Jigjiga yaa u basaasay Xasan Madoobe iyo Caaq Ismaaciil oo ugu jiray. Bal arka, ha Ogaadeen baa basaasaya walaaladood oo jabada oo iyaku ay wakiil ka dhigteen, oo kadibna abaalgud baasboor Jabuuti inta la siiyey la geeyey maaragtay Dubay oo uu iqaamadda ku qaatay baasboor Jabuuti. Ilaa iyo imikana wuu la shaqeeyaa. Cagjarna wuu og yahay, Cagjarna wuu og yahay. Marka horta Ogaadeen waa kaas, Ogaadeen waa kaas. Waana mid ha la isweydiiyo, ha la isweydiiyo. Wiilkii caanka ahaa Maktal, Maktal baan jecelahay, Bashiir Maktal ee xabsiga ku jiray maaragtay, xabsiga ku jiray Etoobiya ee markii dambe lasoo sii daayey. Maktal iyaa basaasay, iyaa qabtay markii uu galayay maaragtay Kenya. Qorshahaasoo dhan aad baan u garanayaa oon ula socdaa, aad baan ula socdaa oon garanayaa. Waa mid yaa dilay Doolaal, Doctor Doolaal, Ilaahay ha u naxariistee, yaa dilay? Ya Doctor Doolaal yaa dilay? Dee Ogaadeen baa dishay, Ogaadeen baa dishay. Marka Markaan malqaayo Ogaadeen ONLF-ta kula hedhe, Canfar ha la dilo, Canfar ha lagu kaco. Waad garanaysiin ninka maaragtay afhayeenka u ah, ninka afhayeenka u ah maaragtay jihadda ONLF-ta waa la garanayaa. Cadaani Jabuuti kama baxo, isaga iyo Caaq Ismaaciil iyo Xasan Madoobe ma kala baxaan. Markuu ka soo degay Addis Ababana, meesha ugu horeysuu salaanta ugu tagay waxay safaaradda Jabuuti bay ahayd. Oo dee sawiradiisi waa kan aan madaragtay aan meel meesha aan soo dhigay. Arka waa macnaato Jabuuti cadowga ONLF bay ahayd, oo de Jabuuti Tigrey bay la shaqaynaysa oy gacantays haysteen. Marka macnaato raggii joogay deegaanka Canfarta ee Eritrea cadowgoogu wuxuu ahaa Caaq Ismaaciil Cadaani baa.